Bartay kala yihiin.
Sheeg.
Gabadheedii iigu weyn oo curadda ah waxaa weeye Saruur weeye.
Kow, taas anaa biilkeeda baxsanaya, haye.
Habar Gidira, ma fahamti?
Anaa hadda lacag siyaa taas, haye, Saruur, haye.
Midda ku xigto waa Surre.
Haye, taas xagan ka qabanaa? Haye, soco, meelaan ka qabanaa.
Meel laga qabto male.
Midda kaleeto ku xigo waa wiilka biimaalka ah.
Haye, soco.
Shiiqaala ku xigto.
Waa jareer.
Haye.
Inna lillahi. Waa laba kurtun, laba kurtun.
Laba cunug waqti dhow baan geeyey, ma fahante? Anaa dan yaroo safara isoo galay, hooyaday baa rabay inaa ilmaha ii wada heeso.
Hadda ii keento Saruurka, hadda keen lacag, hadda siyaa horta inta hadalka la bilaabay. Gabadha Saruur ii keen, gabadha Shiiqaal.
Waa tanaa Ramlo, Ramlo.
Waaba dowladda federaalka mid ah.
Ramlo. Kaala hooyo.
Dalkii oo dhan bay soo xaray. Waa dowladda federaalka.
Daahiro, Qaarka kale Ilaahay baa u baryaynaa, qaarka kale Ilaahay baa u baryaynaa, sheeqaalkii.
Horta labadaas keen.
Maya, aan ku sheegay Daahiro oo ku dhameeyo midda Shiiqaal iyo midda Surre ani ma haysto.
Shiiqaasha ii keen, lacagaa siina hadda. Waa naag martiina heraaba, hadda siyaa lacagada arkayso.
Eeg horta, si fiican ii dhegeyso.
Haye.
Midda Surre iyo midda Shiiqaal, labadaas ani ilama joogaan hadda.
Haye.
Xamaray jiraan.
Haye.
Midaan Habar Gidirta ah.
Adeer, number adeer. Saruur yaa ka tahay?
Iyo wiilka biimaalka ee la joogo.
Mataqa Saruur qolaa ka tahay.
Saruur yaa ka tahay? Yaa ka tahay? Aawowgaa sheeg. Jimcaale Cumar weye, Cumar Weliye. Sheekh Salaan Cabdulla Shuuriyaa dhalay.
Ilaahay wejigii waa laandeerad wey. Ilaahay wejigii baan ku dhahay.
Keen, keen taleefonkeeda, keen adeer. Horta aan ku siiyey shaaftaada intaan hadal kuu bilaabay. Gabadha Sheeqaashana keen taleefonkeeda.
Shaqaal maxaa kaa galay marka adiga? Saruurkaaga lacag sii.
War waa laandheere Sheeqaal, waa dhiiggayga, dadka u jeclaa, Hawiye wey. Keen.
Kaal dee la hadal.
Waa gabar Heraabe, martiilo Heraabe, ma jartee ma kulis.
Adoo kulaanaysaa la hadal adeer.
Adeer, nambarka luuqa igu soo qoraysaa mise?
Markaan aniga gabadhan Daahir oo markaan arkayay waxaan is iri
Inta kugu qoraya.
Ii sheeg.
Waxaan is iri qofta waxbaa ku dhex jira, laakiin waa dowladda federaalka, dadkii oo dhan bay soo xaraysay, cidi ma harin haddayba afar marayaan nimanku.
Dagaal.
Marka adiga hadda marka muhiimadda igu timid waxaa weeye.
Majeerteen baa hadhay, Daahir Diiniyo.
Ii sheeg, 061 haye.
9.
9 haye.
10.
10 haye.
79.
79 haye.
35.
Lacagaan kusoo baroobaynayaa marka hore. Ebyan Maxamed maa lagu dhahaa?
Abyan Maxamed, haa.
Lacagaan ku baroobaynaa marka hore, waa hadlaynaa. Anaa lacag ku sii hayaa. Lacagaan kusoo baroobeeyey $10, fiiri inay kusoo dhacdin kale. Dhegayso, naag saruuraa tahay, anaa mar kasta iga soo xiriiraysaa, ma fahamta? Uma baahnid waxaan madulug madulug iyo waxa uma baahnid iyo waxaan inaa ka daba wareegto uma baahnid.
Madaluugta ma adigii baa ku wareeray? Anigu waa horaan wareeray.
Anaa ila soo xiriiraysaa aniga. Naag saruur wey adeer, maxaa ka taqaanaa?
Madaluug baa
Madax wey, madax waa madaxda dalka.
Maama saruurka waa landheere, abtiyaashay landheere landheere dhalay, laakiin madaluugtan bal meel noo saara, xaggee ku nool yihiin, xaggee la qabtaa?
Adduunya maduluug daraaj.
Ma garan.
Waryaa, maxaa ku hayaa?
Reerka ugu laandeersan waryaa.
Kollayga.
Daahiro.
Siciid bay la dhashay.
Haa.
Ninkan maxaa haya dee mandulugu ku dhegan? Walaala, muu iiga dhaco cidda.
Maya, qabiil wey, qabiil wada garbaasha soo adiga inaad ku cayay darna, qabiil caadi wey, qabiil looma naxariisanayo meeshaan. Adigu waa ka dhaansan kartaa.
Fahantay, Daahiro?
Majeerteen wey, waa dhaway cafutan weyne, ka dhaanso daarta adigu, wax dhibo male. Majeerteen adoo naag dir adoo wax ka sheegi kara qof Majeerteen muxuu ka sheegi karaa? Wixii baa sara kay qasan.
Daahiro, in adeer gacaliye Faadimo cododaa usoo diray maanta ay heesaa ninka wiilkaaga wax siisa haddii la dhaho.
Waxaan kaa rabaa, dhegeyso, codadkiisa iisoo diyaari, dhegeyso, codadkiisa iisoo diyaari. Horta gabadha Saruurka, ninka aabbahood ma biishaa mise anaa meel kuu saar biil kala sheego?
Aabaheed ma biisho, aabaheed sokoruu qabaa.
Bes.
Waana boolis.
Telefonka Aabaheedna iisoo dir, aan la hadla caawa. Saruurka annaga hortaasi welwel ma laha, waa kow. Naag Jamcaale Cumar wey. Waxaa iisoo sheegtaa ninka biimaalka ah telefonkiisa iisoo dir, cododkiisa iisoo dir. Intaan codkiisa deyn ka hor waa inala hadla asaga oon fiiriya xaggiisa wuxuu qabo. Beritana maxkamadda imow, wabillahi tawfiiq.
Oo Daahiro, carruurta maxaad u kala qaadaysaa? Carruurta Surre, carruurta Surre laandheerayaasha, carruurta biyo.
Carruurta ma surre wax siiyaan, maxaa naga gale?
Adduunyo waxa kad labadii hawiyun ula baxday.
Haa, weliba sheeqaasha lacag fiican baa siinaya marka telefonkeeda waa raadinayaa.
Surre iyo male waad maqlaysaan walaal, waad maqlaysaan.
May dirta wax siiyaan, dirta maxaa labada gacmood ka jaray?
Ilaah baan ku dhaartay, markaan maqlo cunug yaroo Habar Gidire iyo cunug yaroo Hawiye ah, markaan maqlo baahi ay saasaan was iloobayaa. Alla qabyaalada kulla, alla qabyaalada, Ilaahu qabyaalada naga saar. Alla bahasho kulay badana. Waa yahay, markaan ku fasaxayaa berrito ii imow. Ninkii aan la hadlaynaa marka intaan hooyishiisa codkiisa la dayn. Ha oyn adeer, ha oyn. Maxaa la oyn adeer? Yaa ku dilay? Ha oynin.
Cunugaa ka xanuunsan, Daahiro, hal mar gabadha si fiican.
Gabadha ha la caawiyo ee Surri iyo dirtuna ha caawisa gabadha.
Genyada, ha oyn adeer macaan. Maxaa kugu dhacay? Sheeg adeer, maxaa la oynaya adeer macaan? Ii sheeg.
Kole gabadha caawinaad bay rabtaa malaha.
Ninkan xataa wuu u hanjibay, wuxuu leeyahay waa ku dilaa, uu taagan yahay, ma fahantay? Bal hal mar gabadha si fiican ula sheekayso, Daahiro, please.
Gabadha waa gabadh dhib badan kusoo dhacaan u maleeyay. Gabadha qalbigaa jecel mar.
Walaa maxkamadan 5 minute waa la qosla, 5 minute waa la oynaa. Wallah suura baa ha oyna. Genyo is adkee waxay rabaan.
Daahiro, waxaan ku yidhi ninkan hadda ii hanjabayo, Faadima codadada usoo dira boo, ma fahantay? Ma dhihi kartid cunugaadaa saan, cunugaada kan ma dhihi kartid. Ilmahayga ebel anaa u shaqaysanaya, alxamdulilah. Ani hadda waa xanuunsanaya, ma fahantay?
Abay Macaanta, fiiri, kan ku hanjabaya qabiilkee wey? Kan ku hanjabaya waa qabiilkee?
Waa kan biyomaalka.
Kan miyimaalka waa kan ii hanjabayo.
Waa jareer.
Wuxuu leeyahay gacanteeda inaad sabab
Waa jareer.
Waa jareer maadam.
noqotaa Ballan wuxuu yidhi Faadima codadada usoo dira, soo dirdha hadda dhegeysta. Ma fahantay?
Ilmaha kugu yar kan dhalay miya? Ilmaha kugu yar?
Yaa.
Ma ilmaha kugu yar kan dhalay miya? I mean, macnaha ninkii aa isku dambeyseen miya? Kan ugu dambeeyey ragga ilmahaas u dhasheen?
Maaha, midaa ka dambeeyey.
May. May, may.
Maxaa diin laga dambeeyey? Maxaa ku daba dhigay marka? Bismillah.
Dee ilmihiisa ilmaha u hayaa soomahano. Cunuga xanuunsan asagaa dhala sooma.
Fiiri abay.
Hadda waad oysa, maxaa loo oysay?
Arrintaada waxaa la rabaa in la aamino. Waxaa sheegtay wax ka jiraan. Codka aad haysid Faadimo Aadan u dir, codka aan daarno. Markaas ama annagu waxaan samayn karnaa.
Ka hadal.
Waxaad sheegaysa inay sax tahay.
Codadada ugu Afligaadeynaayo, codadada ugu afligaadeynaayo uu ugu caynaayo Faadimo Aadan way haysaa, eeg, soo dir dheh.
Codka daar. Faadimo Aadanay, taleefonkayga waa haysaa, anaa daaraya, ii soo dir. Anaa daaraya hadde, ii soo dir si toos. May maqlaysaa Faadimo Aadan? Misaa sharaf baan ka xiraa?
Kulli soo wada dirdhe, Kulli soo wada dirdhe.
May may ha ka xiranaa fiiri.
Hataa qaar buu ugu caynayaa, ana qaar buu cunugiisa uu ku inkirayaa, ma fahantay?
Hal soo diray. Daahir, waa kuu soo diray, hal codaan kuu soo diray, inta kale waa I'm trying.
Aa, u dir. Haddii kale Maleeli baa laga xiraya haddaadan codka si fiican u dirin. Faadimo Aadani, shaladaan isku soo kulaalin si toos.
Daahir Diini furulaato iyo Faadimo Aadan maxaa iska galay?
Daahir Diini, may maqashaa?
Waa ku maqlaa Faadimo Aadan.
Oo haddaa Maleeley.
Iyo Maleeley maxaa iska galay?
Haa, bal u sheeg maxaa iga gala ninkaas xun.
May, aniga mid baan kaaga yaabay. Habeenna Maleley baa wadataa, habeenna waxaa wadataa talikaashil oo lagu haalaa. Adiga see u noolaanaysaa?
Yaa iga dhac, waa ku bara iga dhacane. Daahir, waa kuu soo diray codka, fiirso.
Gabadha hadda marwe miya Faadumo? Aawey walaashiis genyada hadda marwaa taa? I mean, xaas miyaa taa?
May.
Kii afaraadna waa fasaxday.
Waa fasaxay, waa fasixi lahaa, maxaa sameyn lahaa?
Iska raaxayso walaa, marba mid tijaabi. Maxaa kaaga galay? Fiiri, ka xero hadda meelahaas ka soo guur biimaalka ay qashinka iyo wadamaluugaha waxa aad sheegaysa intaa iska daysid. Dadka la yaqaano soo aad xaggooga.
May maqlaysaa?
Maa adeer.
Maxaa adi u baahanta? Ii sheeg hadda, waa oyse, waxa la oyse fahansii.
Adeer, waxaa la ooya ku sheegayaa.
Haye, ii sheeg.
Ilmahan haysta anigu, ma fahanti?
Haye.
Ilmaha aan haysto waxay cunaan bay u baahan yihiin.
Kow.
Ma shaqayni haayo, ninna ima qabo.
Maxaa kugu filan bisha? Maxaa kugu filan?
Ani bishii $100 hadaa helataa way ugu filantee.
Okay, hal sanaan ku siinaa.
Eh.
Hal sanaan ku siinaa. Qof codkiisa hashidin, nimaa qabto codkiisa hashidin, waxba ha dhexgelin, afkaagaas iska xiro. Lacagta hal sano oo horumarisaan kusoo siinayaa, yaa $1,200.
Eh.
Okay, teleefonkaaga ii soo dir. Wabilaahi tawfiiq. Adeerow, nin fiicana raadso. Ninkaa odagaan ha ceebaynin oo hadda ninku qabo weeye xalaashaada ah. Asagana anaa kaala hadlaa, meel kaa saaraayo oo ku raali gelinaa, ma fahamta? Marka adeerow, sheekadan halkaas ku dhaaf, mar dambena meel kaamira ha soo fadhiisan, hayde. Markii halka sana kaa dhamaatay imo hal sana kalaan ku siinaa, hayde.
Haye adeer, insha Allah.
Daahir, macnaha meel ma laga marin karaa marka?
Ha, anaa kaa ballan qaadaya inuusan mar dambe mataqaanaa inuusan kula soo hadlin, ma fahamta? Anaa raadinaya.
Eh.
Telefonkiisa hadda isoo dir, anaa wacaya beritoole codkiisa, laakiin meel sida ceeb weeye, waa ninku soo qabay ilmaha kaa dhala, ma fahamta? Xogay ma fiicna, gobonnimo ahaan ma fiicna, ma fahamta? 1,200 hadda ku siinayaa berito, $2,200 ku siinayaa, bil walba 100 waa moogtahay. Sanadka xisaabsu markay dhamaatay mo 1,200 kalaan ku siinayaa. Sanad kasta markuu dhamaado waa ii imaanaya, 1,200 ku siinaa, haye dheh.
Maasha Allah.
Haye, insha Allah.
Asalaamu calaykum adal macaan, hey, ciao.
Haye.
Ceeb wey, gabadh miskiinada way iish. Haye. Baahi unbaa ka oysiinaysay oday.
Ha, waa gabar yar oo dhalinyaro ah oo qurux badan, maasha Allah.
Telefonka ii soo dir, lacagta u dire.
Gabar qurux badan baa nin inaa u raadin. Nin baa loo heli lahaa.
Maya maya maya, naga dhaaf qooq.
Cabdiliibaan oo kale loo heli lahaa.
Qof baahi la oynayo ma u kacsata adiga kaa kuu dhacday nin.
Qofka caawinaad waa tan Daahir diino dhibka dhaaf.
Niyo aniga adiga soo soo miisaankayga iga tuurnina.
War Daahir, ma kula bixinaa?
Maya, maya, maya. Qof saaxiibtaya jirto oo ila bixi dhahaya, qofaas qof saaxiibtaya hawsha la dhamaynaysa, ma fahamta? Aniga waxaygu maa waxaas waxdhiga male.
Maasha Allah, Ilaahay jannaha kugu bedelo.
Haye, waaya, yaa xiga, yaa ku xigkiis?
Walaal, codka miyaa gogo'aya? Anuu waxaa ma maqlay.
Kuwisaafa, hadal.
Mise waa la aaminsan yahay?
Kuwisaafa, hadal.
Kuwin, kaamiradaada furo. Bes tana igu dambaysa, raali noqo Daahir. Maanta waa ku waraa, waa ku waale.
Maya, okay waa, okay waa xaalad, okay waa. War meesha membershipka, war meesha ma waxaan u joognaa inaan dad ku caawino?
Saafa balaar.
War commentiga oo viruska iga daaya, membershipka taabta maxkamadda si ay fartiina u noqoto bronze oo level 1, level 2, level 3 a u yeelataan. Haya, hadal walaashay, ka soo bax muudka. Queen Safa, muud ka bax. Ama indhoolo miya gabadha? Indhoolo miya? May muudaa ka dhex hadlaysaa?
Daahir, indhool maaha, indhool maaha Daahir.
May, khadkaa ka xun, khadkaa ka xumaa.
Ilmaha ka maqan maxay tahay qofkan baafin miya?
Khadlaan
Cunugeedaa la dilay.
Ha. Maamadii horta waxay soo xasuustaa berito, maamadii oo joogtay meesha doogla joogta Daarasalaam oo cunuga uu ka xiray, ma xasuusataa?
Haa, oo informationka kuusoo diraya, haa.
Berito xilli hore soo wac si aan u waco saldhigga booliiska cunuga uu soo daayo. Haddii kale ani ma xasuusan haddaad isoo wicin xilli hore. Intay dowladda xafiisya dowladda shaqeynaya soo wac saan dudublihii u waco oon uga xaliyo jareerti ee saan mataqaanaa cunuga ugu soo daayo.
Okay, haye, insha Allah.
Ha, haddaa isoo wacdoo kale marka ay ii too kale maaragtay adiga marka ay soo wacdo 2da duhurnimo, 3da, 4ta galabnimo, xilligaas xafiisya dowladda oo shaqeynaya, laakiin wixii ka dambeeya ma shaqeynayaan.
Okay, haye.
May, xisaabta waxaa ku darsataa berri waa Jimce. Jimcaha ma shaqeeyaan marka.
Haye, beri jimca waaye, sabdiga isoo xasuus sabdiga, laakiin ha iloobin maamaas. Maama af Soomaali taqaana ma ahayn maskiineed. Maya, adiga adi maa keenta taas mise nin kalaa keenay?
Wax maya, gabaraa anaa kuu keenay, waxaa keentay Sacdiyo, gabar la dhahaa ii keentay, anaa kuu keenay markaas.
Taas maxay ka sheeganaysa horta ahayd ama maamada kale ama ahayd oo ilmaha laga haysta ama u ahaa?
Wiilkeedaa ka xirnaa, wiilkeedaa ka xirnaa, ma xastaa?
Maamadii shalay uu keenaya heer sarena oo dhahaysay aniga cunugaygaa laga haystaa oo Xamar iiga xiran, yaa xasuusta maamadaas?
Maamo kale shalay yaa xasuusta oo af Soomaali aan aqoon oo cod qadka ka xumaanaya?
Oo maymayga loo fasirayo soo
Asalaamu calaykum.
Maama, maama, kaamiradaa furo. Maama, maama, kaamiradaa furo.
Asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, waxaan wataa kiis oo wiil layga dilay. Wiilkii oo layga dilay waxaa waaye.
Ma Maama ukaadi daar waxyar mashquul waay, waxyar ukaadi.
Haye, haye.
Waana ka xumahay wiilka lagaa dilay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Raajicuun. Raajicuun.
Ayow, dhulkii yaanan ka tigin. Qofka ugu horreeya loo soo qoro dukumentiga noqo. Luuq hay iigu soo qor, WhatsAppka hay iigu soo qor, saan kugu soo sameeyo dukumentiga dhulkaaga. Maskax ma haya, maskax ma haya. Odag waa duqoobay, odag waa duqoobay, maskax fiyo ma leh. Haye, hadal.
Daahir, sawirka waa kuu soo diray miyaa? Sawirka waa kuu soo diray, WhatsApptaada fiiri.
Wiil maa lagaa dilay?
Wiil aa layga dilay walaalo. Wiilka haddii layga dilane aniga waxaa lay dhahay ma anoo hurdaaya hurdo la ii kacashay aayo wiilkaada waa la dilaa lay dhahay. Haddaan carara ciddii oo sii fakanaysaan arkay, ciddii haddaan arkay adoogii oo wiilkii dhalay oo sii ordaayaan arkay. Shaydaana i qaaday, anigana midiyaan ku dhiftay, wax yariisaa gaaray, isbitaalaa la geeyey, aniga waa lee xiray. Haddii lee xiray waa laysoo deeyey. Adoogii oo xanuunsana xoogaa maskaxda looga jira inta la wadaa waxaa la dhahaa diyaa lagu siinaaye, wiilkan iska saxiix ee waa cafiyey iska dhehayey u dhahayay biyo haddii lay siinaayo. 6000 ay ballanqaadeen oo ballanqaad ah oo weliba oon lay siinin. Kiiska dhammaa waxaa laga dhigay waxaan jirinaa laga dhigay. Dembigii oo dilka la dilay waxaa laga dhigay kam in loo dilay kas loo dilin. 6 saac oo duhurnimo inuu dhintay ee warqadihii ku soo qoreen, 5 saac iyo bar oo habeennimoona dhimayey. Wixii oo dhan adigu ay bedeleenoo waxay la noqotay inay handadaad wadaan camal.
Waaya. Adiga magacaaga maxaa la dhahaa?
Xaliimo Ciise Nuur aa lay dhahaa.
Okay, sugaan kaa diiwaan geliyey marka. Baryanku balameel hadda ku diiwaan gelinaya.
Haye, haye.
Hadda waxoogaa fahmaysaan kaa rabaa.
Haye.
Okay. Waxaa lagu dhahaa Xaliimo
Ciise Nuur.
Ciise Nuur ayo?
Xaliimo Ciise Nuur Maxamuud.
Yaxtaa qabiilkaaga?
Shiidlaan ahay.
Shiidlo maa tahay?
Haa.
Garmagalay maa tahay?
Haa.
Ya garmagale?
Haa, gaarmagalaan ahay aniga.
Suldaan Rashiid muxuu ku yahay?
Wallaahi ma aqaan, walaa dadkaas ma aqaano.
Okay, xagee joogtaa?
Kaaraanaan joogaa.
Yaa ku ah suldaan?
Wallaahi aniga ilmaheygaan la soo go'ay, ilmaha iskaala joogaa, meel suldaan iyo wax maba raadinbo, been sheegaye.
Okay, wiilkaaga wax dilay maxaa la dhahaa?
Wiilkayga la dilaya?
Wiilkaaga la dilay, haa.
Cabduqaadir Idris Ibraahim.
Cabdiqaadir Idris Ibraahim.
Haa.
Cabdiqaadir Idris Ibraahim. Cabdiqaadir Ibraahim yuu yahay?
Hariin waa.
Yaa dilay? Ninka dilay maxaa la yihahdaa?
Ninka dilay Axmed Nuur Xuseen.
Yuu yahay?
Asagana disow waa mudun.
Disow. Xaguu ku dilay?
Xaafadoo ku dilay guriga xaafadda, guriga agtiisa.
Kaaran xaafadda ka dhiganta ma jamhuuriya waxaad degan tahay Alcadaala?
Maya, Sanco, Sanco. Sancaan deganaa, Sanco.
Iskool Goday maa degan tahay mise?
Haa, iskool Godayaa deganaa.
Iskoolgada xagee degantahay? Guriga oo reer Baasaale, reer Sheekh Mukhtaar, reer Muuse Ube, yaa diristihiin?
Reer Sheekh Mukhtaara xoogaa inta kasoo jiraa jidka oo iskoolka jiro.
Meesha ceelka maa ku dhowda?
Ceelka oo Macalima Karaan labaajada.
Haa.
Meeshaa deganaa, labaajada deganaa agteeda.
Okay, iskool Goday. Okay, ninka dila wiilkaaga aaw?
Wuu xiran yahay.
Wuu xiran yahay. Okay.
Isagoo xiran ayuu war dambeysa.
Adiga maxaa noogu timid nagarta marka haddii wiilku wuu xiran yahay?
Wiilka hadduu ii xiran yahay, wiilka inay daystaanay rabaan. Xaafaday deganaayeen, boos yaray ku laayeen, booskoodii way gateen, xaafadda dhan way ka tageen. Aniga had bini aadan warkiisaan hayaaye, wiilkooda inay daystaan ay rabeenaa lay dhahay. Sideena booskooda ku gateen, sideena ku baxeen. 6000 ee balqaadeen ma keenin. Oolaadiis yar yar waa way xanuunsan yihiin. Wax hadda i garab taagan oo ha bal oo dhahayso ay cunugan intaa wixii kasta yaroo nigala ballanqaada nigala keenaya, xataa ilmaha isbitaal ku geysa qofkii dhahaysa male. Wixii ina ani waxay la noqotay musuqmaasuq jirto oo wiilkoodan inay deystaan ay rabaan, marba hadday kiisaska bedeleen oo kiisaska ayna sax ahayn oo warqadihii oo sax aan arkaynin. Waxaan isdhahay ilmaha wixii lagaaga baxaaba cunugta ugu yareed xataa ay iga xanuunsanta oo asaga dhalo agoonta ah.
Marka in lagu musuq maasuqaa ka cabsi qabtaa?
In lay maasuq masuqaa ka cabsi qabaa.
Wiilka marka la xiray xagee lagu xiray?
Wiilka markii la xiray waxaa lagu xiray Kaaraana lagu xiray. Aniga asagoo isla xirneen waana la waday hadda CAD da asagoo ku xirina igu war dambeysa. Hadda in la deeyey inuu xiran yahay ma helo.
Marka inaan ku caawiyo artaa soo ma?
Inay caawisid oo aniga ila garab geshid oo
Kiiskaaga yaa ka ahay xeer dacwad ooga yaa ka ahaa kiiska cunugaaga?
Wallaahi bilaahi ma ogi, wallaahi ma hadda ma haayo, laakiin waa la sheegaa.
CID Da warqad ay ku siisa ma jirtaa oo raadraaca leh?
Waraaqad ee isiida waa jirtaa CAD da.
Ma ii sawiri kartaa warqadaas?
Waraaqada oo wiilka dilkay oo isbitaal Madiina soo caddaysay.
CID da warqad ku siinaysa marka cunug lagaa dilo booliiska ama
CID da warqaday bixisa, haddana waa la noqo. Wiilka ninkaan anigii qabo xanuunsan oo maskaxda looga jiraa la siiyey. Dilkii ah waxaa ahay dil bareer oo ahay. Haddana warqadii aa laga qaaday, dilkii aa la bedelaa oo kamaa laga dhigaa la dhahay. Warqadii waa laga qaaday, CAD day jiraan warqadihii.
Ma ka doonan kartaa berito?
Waa iga diideen dalaad inta ka doonay.
Okay, nambarkaaga ii sheeg, meeqa waay?
Lambarkee furashan waay.
Haye, furashan, haye.
09.
09.
76.
76.
03.
03. Shukri Cabdullaahi Cabdi.
Walaasheeyaa iskale, hooyaday dhashay ee markay ay maxay ahayd iska dhigtaa qaato aniga.
Waaya, Allah ku bogadhay. Lacag tacsiyan kuu soo diray. Marka berito imow, berito imow, haydhe.
Ay beritaa ku imaanaya.
Hay, beri imow. Salaamu calaykum. Haye, iska cashay, haye. Waayahay, Xaliimo Shakaroone, Xaliimada aad soo qorayso, Xaliimo Haaruun, aniga ma aqaano, ma fahamsani. Soo qabso, noo sheeg Xaliimo Haaruun maxay tahay. Shug Shakaroon soo qabanayaa.
Asalaamu calaykum adeer, ma kula hadli karaa?
Haa, waa la hadli kartaa adeer, haa.
Asalaamu calaykum Daahiro.
Wacalaykum assalaam.
Aan Daahiro, Xaliimo Haruun waa hooyo Soomaaliyeed oo aan la wada calool xunnahay. Marka ayada abuu xaaladeeda kaaga waramayso, boqorow soo qaba Ilaahay dartiis.
Aaw hekeen.
Dad badan ayago gabaraa 300 iisoo dirsata walaala kowdha Daahir waxay tiri meeshii aa aruurinaysa Daahir ha ku daro faatixana hala iisoo maro. muraadan leeyahay.
Saddex boqol gabadha Suuska joogtaa soo dhiibtay 300 xagga. Markaas maxaa nagu dhiman? 19 madaxaa nagu dhiman bas. Waaya, bismillah.
Ku soco marka arrintaada. Ay.
Gabadhaa soo dhiibtay sadaqada soo dhiibtay, sadaqa jaariyadda ah ee lagu dhisaya beydka Ilaahay, ee ninkaas sheeqa 80 iyo dhow jirka loo dhisayo, ee xarunta u noqon doonta barinka dadka uu cilmiga uu Qur-aanka ugu akhriyo noqon doonta. Niyadda gasho, faataxaan ku akhrina, waana ku caafimaadaya, waana ku barakooy, waana ku bullaale. Waxaan rajaynayaa saacadaha soo socdo waxaad ku faraxdan.
Muraadna way leedahay, muraadkeeda Ilaahay inuu
Muraadkaagana helaysaa hadduu Ilaahay yidhahdo, insha Allahu tacaala. Waxaad ku faraxdana ogaan doontaa.
Haddii mawlacaasi caawa intaan faataxa kaaga akhrino wax kasta ay bulbul ku noqdaan, mawlaca ku xirow. Ha, insha Allahu tacaala. Bismi illaahi raxmaan. Ilaahayow, dadkaa na garab qabanaya habeen maalina garab jooga, Ilahu rabbiyow garab joog. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, an'amta calayhim ghayr almaghdubi. Allahuma salli ala sayyidina Maxamed. Allahuma muraadana. Bismi illahi raxmaan raxiim. Lillahi fi quraish lillahi لا لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. لا إله إلا وحده لا شريك له. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. لا إله إلا الله، أكبر، سبحان الله والحمد لله ولا أكبر، سبحان الله والحمد لله. Muraadka Allah sahlo, muraadkeeda Allah sahlo. Haye, Daar Diini, dhegeyso Daar Diiniyow, aniga muudan gelayaa, ma hadlayo caawa. Kiiskaas adaa qaadaysid oo ku dhegeysanaysa oo qaadayso, okay? Garsoore.
Howlgelaya.
Garsoore cadaalada noqo, muudankaa gala, soco, sii daa.
Abay, soo dhowow. Ma maqlaysaa inaad?
Waa dhawahay, naadir.
Soo dhowow. Meeshaad joogtaa waa maxkamad Soomaaliyeed. Waxa dowladda Soomaaliya ay qaban weyday baa meeshaan laga qabtaa. Waxaad noo sheegtaa meesha aad ku sugan tahay iyo qabiilkaaga iyo ilmaha qabiilka.
Ani waxaan deganahay Madiino Dharkiinley aan deganahay. Waxaa imaaday Muqdisho 2018-ka aan imaaday. Aan Sacuudi Carabi aan ku dhashtay. Caruurteyda toddoba waaye. Sacuudi Carabi aan kusoo dhashtay, aan kusoo dhalay. Ninka waa kala tagnay. Marka Soomaaliya imaaday, buuq iyo problem oo igu sameeyey, waa kala tagnay, waa kala dhamaanay. Maxkamadda Cabdicasiis aan ku kala tagnay.
Toddobada carruurta ma isku aabba?
Marka Ilmaha.
Toddobada carruurta ma isku aabba?
Haa, hal oday le waaye.
Sax, waa garta. Qur-aanka gaabi.
Marka nolol maalmeedkeena adi wax qur-aanka gaabi, qur-aanka gaabi, codka dhanka xir, albaabka iga xir. Marka nolol maalmeedkeena adi waa iska helayna maalin. Waxaan iska gedgeday kareemaadkan isku cadeeyo, waxaan iska gedgeday. Adi waa iska alxamdulilah, waa iska helayna maalin maalinna way naga jajabaysa, caadi waa isku nooleen.
Taas waa Waxaad hal mar noo dul istaagtaa ilmaha qabiilkooda iyo qabiilkaaga.
Xamar xaaladeeda waa ogtiin.
Yaad u dhalatay adigu? Soomaali baa tahay, laakiin Soomaaliya yaa ka tahay?
Ilmaha Raxaween ani waxaa ahay Carab.
Carabtan oo shaanshida ah?
Yeman ahay, Yeman. Yeman.
Carabta Yeman.
Maya, Yeman.
Ilmaha yay ka yihiin Digil Mirifle? Yay ka yihiin?
Haa.
Yay ka yihiin?
Ilmahay Raxaween waaye. Eelay ma taqaanaa?
Waa Eelay Wiiq. Waa garta.
Yaa, Eelay waaye.
Haye, marka hadda cabashadaadu dhinaceebay u badan tahay? Maxaad doonaysaa, waa rabtaa in laga caawiyo?
Waxaan doonayaa in laga caawiyo. Horta wiilkayga wuu xiran yahay, taraafikada haysato. 8 beri waaye, maanta 8 ku tahay. Wiilkana dhaawac xali soo gaaray, madaxa wax ka gaaray, saddex qaliinoo maray.
Maxaa lagu
Marka waxaan rabay Soomaali Maxamed inay ii caawiso oo isbitaalka Soomaali Suudaney soo jiifaa wiilka. Wiil yar waaye, adi 16 sano jiraa. Cidna cid iska wanaagsan waaye, horgdir ceer waaye. Waa soo arkay. Marka waxay dhaheen odayaal iyo waxaas keen. Anina ninkii meel kuma hay, ciddiisana waxay joogaan Sacuudi Carabiya ay joogaan. Wiilka oo ani i qabo qaraabo waaye, qaraabaan ahay, Sacuudi ay jiraan.
Wiilkaaga sababta
Markaan wacayna aan dhahayna wiilkii waxaa la
Wiilkaaga sababta loo xiray oo lagu eedeeyey, eedeyntu maxay tahay? Muxuu geystay oo dhiba?
Eedeynta waxaa tahay wiilkan oo madaxa tarbuunka ma arkino, tarbuunka mooto waday, wuxuu u socday shaq sheegay, shaqadii u socday wiil oo saaxiib yihiina mooto kasoo qaatay. Marka mootadii oo wiilku ku dhuftay, madaxa ugu dhuftay madaxii. Marka gadaal ma aragtay, gadaalaa wax ka gaaray, indhihii ay ka barareen. Marka ciddana wiilkooda way la carareen, isbitaalay geeyeen. Wiilkiina waa la xiray, saldhigga Hodanaa lagu xiray. Haddana waxaa loo soo wareejiyey meesha taraafikada.
Hadda meeshaasuu ku xiran yahay.
Okay, Accidentigii wiilka kale uu ku gaarsiiyey ma ula kac bay ahayd, ula jeeday ahayd, mise accidentii bay ahayd? Qaabkee wax ku dhaceen?
Maya, accident ahayd. Waa ku dhuftay ase, xataa waxaa gaaray gacanaha, wax ka gaaray wejiga dhan, woo ka bedelmay, woo miyir daboolmay. Askartaa qaadeen wiilkayga.
Okay, caawintaa marka hadda goobaysa maxay tahay? Marka maxaad doonaysaa in laga caawiyo? Maxaa ka mid ah? Ma qodobayn karaysaa?
Marka ani waxaa lee u baahnaay Soomaali Maxamed inay i caawiso cunugaas, qarashka isbitaalka oo ka baxay inay iga bixiyaan. Intaas lee u baahnaay, ani wax kale ma rabin.
Okay, qarashku intee leegyahay ma garanaysaa? Ma magacaabi karaysaa?
Wallaahi hadda wiil oo qaraabada kor aan nahay aan daraad israacnay, isbitaalka nala soo sheegay qaliinka intuu gelinay ahayd saddex qaliin oo maray wiilka. Intuu qaliinka gelinay ahayd waxaa nala dhahay 3500 aa nala dhahay. Qaliinna ma gelin markaas. Qaliin woo galay, mid oo maskaxda markin oo dhiigaa ku furantaa la dhahay waa lagu sameeyey, midna waxaa lagu sameeyey dhacaana ku jiraa la dhahay. Haddana qaliinkii ugu dambeeyey oo galay. Hadda xaaladiis way fiican tahay, laakiin isbitaalka ku jiraa, cilaaj iyo waxaas u qaadanayo, daawooyin iyo waxaas u qaadanayo.
Okay, wiilka familkiisa sida aabihiis oo kale ama adeeradiis ama eedooyinkiis dad wax haysta ma yihiin? Maadaama aad igu tiri Sacuudiga joogaan, ninkaagu se xaggee ku sugan yahay hadda? Inteesa dagaalsantihiin oo aynan xiriir lahayn?
Wallaahi horta asiga 5 sano oo iga maqnaa, 5 sano oo iga maqnaay, anoo uur leh walacaa iga tagay. Gabadheeda 5 jir waa hadda. Kadib wuu imaaday, dagaal iyo dil iyo waxaas oo ii keenay bes. Ilaa amarkiisa family waa iska garanaysiinaan maleynaa, waa iska buuq badan yihiin. Bes hooyadayda gobol ay joogtaa. Bes kadib maxkamadda Cabdicasiis isla tagnay, waana la kala furay, waana la kala badbaadiyey. Adi waxaan kala maqannahay 2 sano iyo bar camal aan kala maqannahay aniga wiilka.
Hadda xaggee buu joogaa? Dhibaatooyinku ku geystay adiga ahaan maxaa ka mid ah?
Hadda meel ma ku sheegi. Wallaahi dil iyo wuxuu ii geysan jiray.
Wax nambara ma ka haysaa? Wax sawira?
Maya, maanta isbaanta 8 beri nin asaa raadinay. Qof walba wuxuu dhahaa wuu tahriibi, wuu baxay, intuu ka baxay, intuu ka dhacay. Qofba wax la ii sheegaa, Soomaaliya iska taqaana.
Okay, nambarkiisa haddaadan haynin, wax sawira ma ka haysaa ninka dhammaa toddobada carruurta u dhashay?
Haa, ilmahaygii asiyoo sa taagan ahaaya.
Okay, sawirkiisa ka waran haddaad noo soo dirtid oo aan bal aan eegno dadku hadday aqoonsanayaan iyo haddii kale, maadaama aad naftigiisu dhibaatooyin badan aad ka tabanayso oo aad tiri waxbuu ii geystay.
Haa, waa nii soo diri karaa, laakiin ani hadda muhiimadeyda ma ahan asi dacwadiisa xataa ma rabi iyo buuqiisa. Muhiimadeyda waxa waaye cidaan oo maanta ixtiraam oo ii ixtiraam wey ilaa hadda dumarnimo iyo kaligee in ahay i arkeen oo wiilkoodana dhibaata wiilkayga u geystay. Cidaana murug igu hayso mooyaane, ani asiga waxba iguma hayo hadda. Waa nii soo diraa, laakiin waxaa iga dalbateen diyaar waay.
Cidda dhibaatada kugu hayso aad sheegaysa ma kuwa cayrkaa miya oo dhibaatada wiilkaaga u geystay?
Haa, ayaga dhibaato iguma heeyaan, cid fiican waaye, dad fiican waaye.
Marka kuwa dhibaatada kugu hayayaa weeye, marka cid baa dhibaatada igu haysaa tiri.
Maya, dhibaato oo 2 sano iyo bar ka hore aheedaan ku dhahay, ilmaha aabahooda aan ku kala tagnay, ma fahantay? 2 sano iyo bar ka hore aheedaan ku dhahay aan ku kala tagnay, alxamdulilah.
Okay, aniga hadalkaaga Marka anigu hadda hadalkaaga markaan dhinac walba ka eegay, dhinac walba ka fiirshay, wuxuu ku soo biyo aruuray in aad dhaqaale raadinayso. Marka arrintaasna dee anigu hadda go'aan kama gaari karayo, laakiin anigu markaan calculation kugu sameeyey, qof doonayaa tahay lacag, arrintii iyo qaabkii wax u dhaceen iyo ninkaagii iyo arrimahaas inaad ka hadashidna sibaad u diidan tahay. Marka Daahirow, gabadha ku laaba adugu. Kulleyta anigu intaasaa ii baxday, waana qaldanaan karaa.
Waay, aniga waa daawanayay. Aniga gabadh dhib haysto oo problem weyn ku dhacay ayaa ii muuqday, oo iska maskiin ah, oo qof iska maskiina ah.
Marka gabadhan waxaan samaynaynaa cunugaaga birta imo waa ku diiwaan gelinayaa, kuwa talaafikada aan la hadlaya, kuwa cayrka aan la hadlayo, cunugaaga waa la furtaaminaya, waana mahadsanta.
Haya adeer, intee la iga soo xiriiraa marka?
Hawsha waa lagaa dhamaynaya. Berito haddaba waxay soo qabaa tiri dadka soo saaray, gabar baa ku tiri waan soo qabay, kaala hadal, muudaa gasho, waa nimaqli weyse, waa kusoo celiya. Hadda beritana saas u imow, anaa isbitaalka la hadlaayo, anaa cayrka la hadlaayo, anaa taraafikada la hadlaayo, wiilkaagana anaa kuusoo farsamayna dii la ilaa inta awoodeyda ah.
Haya.
Ayo, asalaamu calaykum.
Waa mahadsantihiin adeer, waa mahadsantihiin.
Bye.